Hanisnagado fayle guulidayaal, waa hamiinimo Axad ee taariikhdan iyo keedanta 4ta bilo 8aad 2024. Londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Dadweynaga beledka Baydhabo iyo si kalulanka hadalay hadal isu dhowaan hakaweeriya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waaniyo ka eeday intii oo xiriir laleeyay kooxda Al-Shabaab. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Bashiir Bashka iyo beledka Baydhabo ka diray warkaas.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoona laka magacaabo Daahir Aamin Jeesow, yaa sheegay intuusa Walaweyn iyo Yaagbarweyne dhatay uusa calanka surow, kaasoona USA eri intuusa Koonfur Galbeed ku gohaan USA eri walow Daraawiishta Buura ka roogan iyo farin hoodi on marsiyan. Haddaba bulshada ka dhan magaalada Baydhabo yaa unu walkuweydiini fikirtiyo ku gaban.
Dad oo walaalaaslan kahan jawaabna ma ihiini dhul Digili Miriflelena malka halaw boob yoonay qardajah yoonay walaagasaytow reeduna wala dhataana ka dadbin wala dhaxdaana ka jira shabaabu walkala dhataana maka jira wala shabaabka ee oo Digil Mirifleega sheegadaayan aqsunaas waay wadanka kiijo maka nahaayan, dadnimadiyo ma aragaayan, eherjo ma aragaayan, ashiiradiyo ma aragaayan, qaabjo horta saas eh Hudur go'doonsanta, Weejid go'doonsanta, way go'doonsanta, Jidyegley go'doonsanta, Diinsoor go'doonsanta, Qasadheere go'doonsanta, aadin iyo aawkin dhuunto qobadaa la siin are haan shabaabka ka jiro oo Digil Mirifleega ee oo aradaas roogan fariintun iyo andirahay. Daahir Aamin Jeesow meeli adku koyti ku gordaana dadnimadaawa kasaana wali adataka kasaana landhuukasayta wala bersho oo kale kudowlaayim iidi, laakiin dhataanay may ka jira seebaba ka jira seebabkana shabaabu.
Soo xildhibaan qaran ah intaas ummadhan matelaw xildhibaan qaran ah ini isbaaro isu dhikadu oo jidgooyo suubiyo qaado dariiq isu nagadu horta waliingmalaa Ilaahay ku bahi may welay idis ku dhada kasaana hoo jidhii furu jartay hoo jidhii gooyi jartay gordaan anu idis ku dhada jidgooyo hortaba jidgooyi jartay isuna jidkii jidgooyadii yaa ka dhaladay. Dowladda federaalka ma in sheegane Jeeso Daahir Amiin Jeesow usuuba Al-Shabaab ah amiir waaye, amiir Al-Shabaab waaye. Saaha ka dhagaadi isoo Hiiraanka ku tabi meel badan ha mari yaag barweyn kor unku kooy saa meeli ka degi. Dowladda federaalka horta waa la ogaatay lankii shabaab ee lankana shal ogaatoy. Daahir Amiin Jeesow shabaab aan shaqeeya waa lan oo web waaha oo amiir ah waaye.
Waanta u wayta walilka arrini diidi maylana marka insha Allah Ilaahay idin sheey haddii dalkaa i dadkaa iyo ka qobsado waayan Digil Imirifli ka qobade jidgooyi suubidi qaadu dariiga ate xasaanida allaha lete lan xildhibaan dhaaradi dalka i dadkaan dhaaradi markaas kubacdi jidgooyi suubihayo baaburtii rakaabka hayti ilaa Gedi iyo Koonfur Galbeed ato anis manaa taransiidka hayti waddada adan jarti oo dhibaato adag ka abuurti wali adag ka qobsad waa shaqaysati ana shalayna ku hadali dalka i dadkan dagaala gali may dagaalka galay lanka haddii lahaka duulu ma fadhii doonu waan isdaface may Ilaahay ballan shay ka qaadnay Digil iyo Mirifle laha ku bilaabo Qurac Joome ilaa Haranka Sheekh Cabdullaahi ilaa Kismaayo ilaalinyin ligobollu laakiin se gobol hadda sharci ahaan ka shaqeeyahayn dadkii oo may go'aanka deeran inta kiili dagaalamaan.
Reer Koonfur Galbeed oo diidan rungnimo an diidan han walaaltatimada iyonayto alhamdulilaahi islaamnimada ka deeq waayta sii sharaf darre agto anka bahe unjeeda Daahir Aamin Jeesow dowladoo iska shaagow hayste xildhibaanoo agay liida hasaanadoo wedate wana saas agtana alhamdulilaahi beri weyn iyonayto wanglaweyn lama dhere wo ashuur sliinka uruurisa isbaara qaatul dhariiq agto sliinka uruurisa walaa ida liida gooban iyonayto dheriyow sugnaqata uno inta li gobol oo kafadaheyna wili sidi lilihinagaata ma li gobol oo kafadaheyna.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelkii Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo iclaamay banaanbax kadhin ee kooxda Al-Shabaab kaasaytoo lakadhiidhiyow qaraxii foolo xumaayay ee kadhihi xeebta Liida ee beledka Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Ufurow iyo faahfaahiyey qodobkaas.
Kulan uusu dhalinyarada Soomaaliyeed leenka baaqayan iyo ku qayb galaan banaanbax weynkaas oo lagu horjeeda dhacdadii xanuunka lahayd ee ku dhiidi xeebta Liida ee beledka Muqdisho. Kulankaasi oo qabaqabaday wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka mayba dhalinyarada linka ka baaqayan iyo ku qayb galaan waanayo shucuurtii ku muujiyaan sidii uu ku xunyahay dhacdadii xanuunka lahayd ee ku dhiiday xeebta Liida. Aana kumid dhalinyaradii ha ku qayb galay kulankaas Iyo hadaleemaynayo sheegana inayo eedan ku xin dhacdadaas waan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir tumiisiyeedka degmiyo ka baaqay inayo ku qayb galaan kulankaas muhiimka ah waan lagu dhiidhiyaw dhacdadaas.
Amina kulan weyn oo maalinta berita ah subaxdii 2 saac ay iskugu imaanayaan xeebta Liido, kaasoo iskugu jiro qur'aan akhris, duco iyo baroordiiqa ugu baroordiiqayna in dhibaatadaas dhacday aan ka xunnahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan waxaa ugu baaqaa beri subaxdii inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas weyn dhalinyarada Soomaaliyeed dareenkooda ay ku muujinaysay, oo beri subaxdii 2 saac xeebta Liido ka dhacayo 20-ka degmo gobolka Banaadir. Qof walba oo dhalinyaraha meesha uu joogo in uu kasoo baxo. Jaamacadahana waxaa ugu baaqaynaa iyo iskuullada sidaas oo kale berri inay dareenkooda muujiyaan, maadaama wax ugu badan oo dhibaatoonayo ama dhammaanayo ee dhalinyaro yihiin.
Waalidiintaas dhibka ka soo gaaray iyo sida guud dadka qalbiga ka dhaawacmay intaba la dareen baan nahay, waana soo dhawaynaynaa banaanbaxaasi berito dhacaya. Laakiin waxaan kaloon rabaa laba qodob inaan ku daro. Qodobka koowaad waa dhalinyaroy, dhalinyaroy, walaahowga iyo khiyaalka aan ku noolnahay intaan ka baxno, dhulaan dhulkaan ahayn ma lihin mana yeelan doono. Caqligeena inuu shaqeeyo ayaan u baahanna. SYL hadday maalin jirto gumaysi la diriirtay, maantana way jiri kartaa, berrina way imaan kartaa. Duruuftii shalayna haysay mid ka daranba maantana haysata oo dhinac walba ah.
Inaan ka xumahay dadkii meeshaas ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Intaa markii laga soo gudbo, Soomaalida waxaa la rabaa maalinba inaan meel ka gudubno, inaan maalinba stage ka gudubno. Haddaa iska indhatirna waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay. Macnaha waa qof naftiisii iska indhatiraayo. Waxaa ogtihiin Soomaalida 75% dhalinyaro waay. Dhalinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto.
Ka dambeyntii wasiirka ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka baaqi inay ku qayb galaan kulankaas waanayo ku muujiyaan shucuurtiyo ka eedan inayo eedan ku xunyan arrintaasiya.
Dhalinyaradu aan ku adkeyna inay dhalinyaradu aysan noqonin isu soo baxooda iyo kulankooda wax hal maalin baroordiiq iyo hal maalin tacsi ku eg inaysan noqon, inay noqoto jawaab celin saxa, inay yeelato mashaqadan tii ugu dambeysay ay eydsadaan. Idinkaana suurogeli karo haddaad isku xirnaataan, haddaad mataqaanaa gacmaha isqabsataan. Waxaan aaminsanahay Shabaab dambe magaaladan iyo gudahaan dalka inaan lagu arki karin. Waa mahadsantihiin sidaad kulankan usoo aabusheen, waa idinla dareennahay, waan mataqaanaa garabkiinaan nahay. Beritolan hadduu Ilaa yiraahdo waxaan rajeynaa insha Allah inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan rabaa sidoo kale intaanan ka bixin guud ahaan inaan ugu baaqo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wada shaqeeyo hay'adaha privateka iyo kuwa publicaba inay kulankan dhalinyarada soo abaabuleen beritola dhici doona Liida inay kasoo wada qayb galaan.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Horteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ehelada ganacsada Cabdinaasir Xasan oo askari dowladda ka tirsan isu dhowaan ka dili deegaanka Ceelasha Biyaha iyo dalbada intii on helaan eriisho cadaalad.
Cabdinaasir Xasan Xasan cadaalada u baahan yahay. Cabdinaasir Xasan Xasan cadaalada u baahan yahay. Cadaaladaa u baahannahay. Cabdinaasir Xasan Xasan cadaalada u baahan yahay. Cadaaladaa rabnaa. Cabdinaasir cadaalada u baahan yahay. Cadaaladaa rabnaa. Cabdinaasir cadaalada.
Baxyaal eedan caraysan hanasayto iyo kuxun ee geeri kokoyti Ilaahay naxariisa Cabdinaasir wiilka magacaaway, kaasoo markaas ka shaqeeya ama langanacsatay hay helka wiilkan yana markaasayta iyo banaanbaxayo koqobadan beledka Muqdisho yoogan wartaylada meelo kala hadaleen, waana sheegeen intii ilaa hata muddo 3 maalmood ay USA firinjeer usan ka jara maana landuugu doona tan iyo ilaa iyo cadaalad ka helaan. Dowladda Soomaaliya ulaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horeeyana fariin dareen, waana sheegeen intii markaasaytiis cadaalad degdeg ay u baahan yihiin ilaa iyo cadaalad ka helayaan iyo markaas lan duugu doona ama wiilsho markaasayta lan aaso doono.
13 cunugaa u joogto ninkaas asaga ah, ninkii noocaas yeelay waa joogaa, mana fakanin, ma la aasin wiilka, mana la aasaayo intii cadaalad looga helayo. Waxaa noo sii dheer ehelada oo ka dhashay wiilka waxay noo quuri waayeen inay noo yimaadaan inay yidhaahdaan wiilkiina Allah u naxariisto, wiilkeenna gacantiisa oo ku baxay. Intaasna waa noo awoodi waaye. Waxaan dalbanaynaa cadaalad xaqiiqo ah. Dadku waxay dalbadaan cadaalad, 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 laakiin cadaalad iyo run ah inaan aragna rabnaa.
Yaa raxman raaximiin, intii muslim dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda helo. Cadaaladda wax weyn waaye, cadaaladdaana wada deeqdo inuu cadaaladda helo. Ilmo agoommana uu ka tegey, saddex bahood ayuu ka ilmo dhalay.
Carruuruu leeyahay, hooyo iyo aabbo oo waayeele ah way jiraan. Nin ganacsado ahay, nin dhib kuma naqaan Cabdinaasir.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna cadaaladda noo raadiso. Walaalkeen, saaxiibkeen, ninka nolosha noo asaasay, nolosha xotaana baray, waa la dilay. 870 ruuxa ku hoos noolaad maanta ma noola, wuu dhintay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxaa noo qabato, cadaaladaan rabnaa. Ninka walaalkeen dilay, saaxiibkeen dilay, ninka nolosha intaas oo boqolaal oo qof oo ay ku hoos noola dilay, maanta dowladda Soomaaliya iyada oo fadhnaa noo soo qabato.
Saas ay tahay haddana ummadda laamaha amniga iyo taliyaalka iyo wax waa la wadaagnay, wayna qarinooyiin. Wuu baxsad, wuu baxsad inta ka jirta. Soomaali waa la is yaqaana, qabiil qabiil iyo guri guri iyo xaafad xaafada isku naqaanaa. Ninka waa la yaqaana magaciisa, saddexdan la yaqaana. Aabihiis Allah ku naxariis xataa waa noogu imaa waaye. Allah u naxariis waa la yaqaanaa. Allah u naxariis xataa inta noo imaado. Waa dhacdaa, Soomaali waa isdishaa, weligeeda la isdili jiray, laakiin qofkii gacantaada gacandhuuftaada gaar gacantaada inay gaarto waay. Inta noo imaado xataa Allah u naxariis waa noo quuri waaye.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkana Cabdinaasir Allah u naxariisto, waxaa dilay gacan gardaran ayaa dishay ninkaas. Allah u naxariisto. Waxaan dowladda oo ka codsanaynaa oo madaxweynaha uu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, kulligood waxaan ka codsanaynaa iyo shuuta waxaan ka codsanaynaa, laamaha ammaanada waxaan ka codsanaynaa in uu xaqiisa uu helo ninkaas. Nin oo Cabdinaasir Xasan Guush, nin oo dhedheel ma ahaynin, nin oo wuxuu ahaayey oo samafalaa oo orda masaakiinta gaarileyda. 875 gaari ayaa ka shaqaynaysay meesha isgooska Bakaaro. Waa gaarina u saaro ayuu ay wax soo gadanayeen, waxay soo shaqaystaan ayay ka helayn. Gacan garda gurigiisa in loo imaado, la yidhaha shaqadan jooji, oo la yidhi war maxaa dhaca? Markuu yidhi waxaa la yidhi baad baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi baad aan ku siiyaa muxume, maxaa tahay? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi haddaad isiina waa ku dilaya. Niyow ilaah wax dilo, wax ma dili kartide, ilaah wax dilo yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi niyow haddaad isiin ani, wuxuu yidhi haddaad oo wax ku siimaan iga tag, wallah taliyaan kuu dacweyn, lambarka taliyaa waa hayaa. Markaasuu yidhi taliyaa sheegaysa ma kasaayibano, haddaad igu dacweyso waa ku dilaya. War maxaa dili kartaa waay, bush xabadoo ku dhuftay ninkii. Allah sabar imaa Allah naga siiyo walaalkeena. Waxaan gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo laamaha ammaana ka codsanaynaa in uu cadaaladiisa oo helaa. Waxaa lagu dilay ceelasha oo loo kasaayo Arbacow, meelo ka shaqey jiray lan oo lan Muqdisho ka shaqey jiray, lan oo meel oo xarun ka lahaay ahaay oo dhar meesha dharka karsadaa. Wallaahi jimcadii, maalin jimcaha 5 saac iyo 40 la dilay, maalin saddex waaye. Waxda oo ammaanka dowladdana wax ka weli noqoma imaanin. Dad waxa oo ninkiina markii aan weydiinin waa fakada la yidhi. May wal la xiriiri male, wal linkoyn male ilaa hadda lan linkoyn oo dhahay ninkan gacan gardana dilay kooy walse wala lan dhaan ma aragna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka, waxaan rabnaa laamaha ammaanaha, madaxweynaha Shuuta waxaan ku ogeyn caadil ayaan ku ogeyn. Shuuta waxaan ka codsanaynaa in uu yiraahdo oo gacantan aan ku soo qabto walaalkeena, waa in uu helaa cadaaladiisa.
Eheladan oyo markaasay tisiwiin yo caraysanaayeen yana markaas iyo fariin andareen, waana iyo markaas sheegeen intimaana lunduugi doon haddii Ilaahay bedel raale ka nagada ilaa iyo cadaalad ka helaan. Ibraahim Cabdulaahi Saakir, raadiyaha TV-ga Arlaadi, beledka Muqdisho. Shirka nabadeeyow ka kadarari degmada Luuq oo si hordhac heliis, shirka nabadeeyow ka degmada Luuq oo heliis hordhaca ee lakadeeriyey warnaawastamo iyo beledka Luuqa ka diray warkaas.
20 iyo dhowr maalmood koreed wali guutaanba laha afmeeray gololo nabadda ee taali degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasoo lanku dan lahay sidii lahan afmeera lahay olaadi degmadan ka dhamartay dadkii walaalahay iyo oona saldhigga iyo on hayan ulahay ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan owsi muddo 20 dhowrka beri laha dhaafi meelin an roogi sida arrintan lahan afmeera lahay. Islamadana xildhibaan Ismaaciil Iidow owis hakabiiri 5 maalmood ku hor shantii hamiin laha dhaafi inuusa meelan anjeefisadii fadhigana ninku ka hadlahayna olaadan lahan afmeera lahay. Ugaasyada beelo ka dagaalamiyay degmada Luuq ee gobolka Gedo yase wada jara guud hanti oo ban aqbaleen go'aanadii guddida nabadda ee degmadan iyo ha ku saareen ee ku eedinayti intii degmada Luuq olaadi ku teeganayti inta lahak afmeera walaagay dhiina guud hantiyooba laku heli sida iyo xaqiijiyeen ugaasyada beelo ka dagaalamay degmadan Luuq ee gobolka Gedo.
Waan idinka raaligelinaynaa maadaama aad noo maqanaadeen muddadii intaa la eg ay mudneed inaan idinku sharafno, isla markaa aan qaadano. Bani aadanka Soomaalida waxay tidhi qofku wuxuu korkiisa u ursaday dareen waa dareenkii yaraayoo na qaado oon la laabanay yaa idinka raaligelinaynaa. Intaa ka bacdi, reer Macliweyne oo aan hormuud u ahay waxaan go'aansanay inaan qaadano wax kastoo lagu soo go'aamiyey guddida ay isku soo raaceen muddadan ay ka soo shaqaynayeen, inaan u qaadano si duduub ah, annagoo ku sharfayno ayaga, annagoo ku sharfayno deegaankeenni, annagoo ku sharfayno beelahan walaalahan nahay, annagoo ku sharfayno cilmaaudiinka, annagoo ku sharfayno odayaasha dhaqanka oo muddada ka soo shaqaynayay.
Annagoo ku shaqeey ku sharfayno maamulka degmada.
Guddigu soo joodiyey waan qaadanay, maraadadiina waan qaadanay Xasanka beelaha Xasan Gaashire loo soo joodiyey, laakiin su-aalaa jiri doono aan ka weydiin doono qodobadaas qaar ka mid ah, insha Allah. Qodobadaasna waxaa idin weydiin doono afhayeenka golaha, Master Darbaweyne. Arrintu aniga intaas iga dhantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anta una yani mataqaana la naqani humaan nagama ahayn, laakiin xoogo yar bani aadamka sida haddaba la sheegay korshay dareen aan woosadi walaa sida maaba sugaana sida ka nagadan awoodeed yaa nagati. Marka taas iyadoo Soomaalida araasa meeli dad badsadee la araya, maadaama walax dalqada masiir dowladeed hakabati qowmiyad ada qabiil ama yani mataqaana indheer garad iyo wax kasta iyo ontay ayaa in iyo naftiyooba kasta yar laqan iyo sidii walhaanbeen liin sheego laka dhaadhicay howlahaas awadeed iyo aan la nagani. Horta unama humaan kala un la nagani ma tiina yani mataqaana in muddo nalasay wala una la muuqanayni la maqanayni arrintaasa ka falanqeeyani, ama odayaal ha ahaata ama dhalinyaro ha ahaata ama hooyooyin ha ahaata ama yani muxuu ahaa ii sheeg adiga culmo u diin ha ahaata, intiiba yani qusays ayaa kala maqanayni iyaga yani isla meer dhikaani. Markaas ka baad way naga tay ninkoon libaako anon lakoteysi abow libaakun afshay wiina abokayni wiina waa are qoolshay wiina. Marka maadaama dowladdii yani mataqaanaa state iyoonay tahay muxuu ahaa ii sheeg adiga maamul goboleed dhatiyo iyo federaalba meel in fadhiyaan garti iyo guddida in muddo ah bil iyo bayu hada ku dhowta aan gogol haariyaayeen, ayagoo yani mataqaanaa ka fiiriyaan samaanta meli jarta lay fiiriyaayaan oo yani mataqaanaa dadku si yani nabad an ka dhalada lahayti, yani iyagoo bees an ka qaadaan ajuur kale an ka qaadaan Ilaahay dartiis ka hayti oo intaas an garguuridaayan geedba geedka on galaayan idoosho an ka dhafaraayan hamiin tala aniska kooyan anagoo dhan kale ka fiirinayn. Markaan aragni si kasta aan qoondayni iyo waa inin laga tay inay un yani mataqaanaa wax alla wixii tanaasulaad eh un hagaana eh inuuna la koyne saasaa yani an qaadani inay yani mataqaanaa arrintii guddiga iyo onaytay madaxweynaha iyo ontay dhammaantii oo iskaban haniin jeediye sidaasaa nabadii niila naga titaasaa qaadanay.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, degmada Luuq, gobolka Gedo.
Maamulka degmada Buurhakaba si adagan ka jawaabay hadal uso dhowaan hakuweeriya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudaneelka baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka degmada Buurhakaba iyo saraakiil ee ciidamada ammaanka ee ka sugan degmada Buurhakaba iyo ka jawaabay hadal uso dhowaan hakuweeriya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waana ka sheegay intiisu ka goho doonaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka daraawiishta, gudoomiyaha degmada Buurhakaba waana doga beledka iyo saraakiil sare ee ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markaas godis weyn handari xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waanuse sheegay intii Buurhakaba ilaa iyo Wanlaweyn intan dhexaytay Daahir Amiin Jeesow walna ninka baahnayn waana lanka weydiiyi korna.
Anta mayba fariin ku faraane Daahir Amiin Jeesow oo hamiin hore ilaa i shalay meediyaha un ka aragaanay oo sheegada inuusa Koonfur Galbeed datiye alan kale isku surido doono meelaada sheegahayta Daahir Amiin Jeesow Buur Hakaba iyo Walaweyn dhatiyow lamadaas degma sida buurood ishan aleemooda deriska eh dhatiyo walikajara hoola dhagata yaa ka ogno una dad kale una ka ogno male meel alan ku surmawna ma ee dadki de'dahayay xildhibaanada haay oo heer federaalnimada helay hob iyo koo obsadeen ama dantiyo gordo waayeen ama shacabki iyo ka jeedeen oo matalaayeen in hadala waayeen unikii la hadalaan. Waliba kalena haguugda Koonfur Galbeed ada kaleeto maybwa reer guuraa wali kaleey langaaljar ee oo guuraw meelin hobus hadeega ini usu daaga ini meelis laka nabadgeliy wal intaasan hayne una hada kiinka ogna male lamadun degma dhatiyo maka qaadasa meel alanku surmaw ma ee soohimoosho iyo shalka saayan wal kala dhan malkiinka baahan urur kun shanaad oo talis jay Buur Hakaba bes kii filan. Waliba kalena hobada alan surudu korta suroy yaag berweyne iyo Buur Hakaba dhatiyo maka qaadas regaha lahay wiilishi halahaada jari hatana lahaada doona alan reer baadiyo hobada surudaaso hadba meeligeela markii roobkooy un guuray aad an guurta fadahay tiidiya goonow, laakiin degmo oo un hatanta ka ognaa aad alanka suraas.
Ama maamul goboleed adag dhisaas matowniini wali kalena isgaabi wadankun rigalle dowladda Koonfur Galbeeda ka taliyaas alan alansha an haynan malku suraw hoo Ilaahay aroon maalmogun dhow lama maalmood gudaasho jawaab degdeg eh yanoo halaas haddii Ilaahay ar insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May baanta fareen inka dirna fadaane Daahir Aamin Jeesow ya fareen antanka dirna fadaana. May ba lahaa nankii walle i nankii walan lahayna, nankii walan lahayna bahe, nankii walle ma bahaw. Daahir Aamin Jeesow eedan inka badbadadi howlgala bilawna fadahayna. Mayka howlgalka ka bilaawana ilaa Qardhe Berweyna. May fadaana Beledowli Berweyna dhatiyo nan Gaaljele anti usan ka jarni iyo ballanka qaadana. Daahir Aamin Jeesow may balahaa haddii hildhibaanadii Koonfur Galbeed ha ka jeedeen oo hundho koo garsadeen shubkoo areen wadanka rigaan dhaladi rigi an lahayn iyo hundho kiinka fiirsadaan insha Allah. Dagaalkan hadda bilaawdi waana ballan may koo ka qaadana anti oo leegi i dhatun isan talaab nan isan elan ka aragnay.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan siin salaame bulshaweynta Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed. Horta waliba raaligelinka biyey inshagada madaxda Koonfur Galbeed wayla ballanaa raaligelinka ka biyana arintun kosoota Yaag Birweyn iyo Buur Hakaba dhacdayo raaligelinka ka biyana. Bulshada reer Koonfur Galbeedna may ballanaa nooraa lahaada unika fadheeni lan liin gordaan maleeshiyad liin gordaan meel ku koyam liin gordaan inti dalka Koonfur Galbeed shal gooyan lama qeyb ku weelan unimaana ku fadheeni insha Allah biidnillahi alkariim beryaalkun ha socdaanna ma degnaado doona insha Allah.
May baan taga salaamay ciidamada Koonfur Galbeed ururka shanaad degmada Buuraha Kaba daraawiishta oo geega handhaqaagdi iniyo jibaabka biyaan. May baan ta fariin khafree lankala leeyahay Daahir Aamin Jeesow. Daahir Aamin Jeesow hoobada ankasaana meeli adlete anta wadanka hadda liska haysa aad sheegahayd riga iskale dadka deganaay aad sheegahayd gaajal gaajal mayba ka shalbanay wadanka aninta lahaa 94 ka shalbani ilaa bedel aamin asdhiini iskasaan haddad ehel iyo qaraabe ina ummataas daaqsatada ee olaad dhatiyo inshaantoy mayba kiin sheegay letik dhigay wasiirow dadkaas waa go'ayaan maba iska taalo horta maynoo gohaas dad madi iska taalo gohayaan ay ad koo agla darno eril raasiyelo lanka aday diska dhax rafdaaso kiin dawaan maayt wasiirka aday disa gali wasiirkana mayba aan ka hambalayaane qaabkuusan dhagaagay usan dhagaagay oo shaqadiisan qobsidi Daahir may kalena ummata gaal jecel ho gaal jecel usba hadda 2025 kooyadata tidee goonu laakiin gaaljecelkii ogol inta deganaay dad ehli qaraabena ani inta lahaana 94 ka shalbani ummataas hadday ehli qaraabada ina dhibaato dhatiyo insheentoy hood gaajal usub eta dadkii horta roogeen waraysoy meel wal adkiin yaala male.
Doo horteelan dhammaay guddoomiyaha iyo taliyaha ururka iyo abaanduuliyihii hore iyo abaanduuliyaha hadda. Doo dheer kale makdarow sida oo hortay dadka kale aan sheegayo. Daahir Aamin Jeesow marko Kismaanyi ka dhalad yana raahita, marko Hiiranga ka dhalad yana raahita, adaba meeli ka dhalad ka wareersantaa horta meel dadkeedka dhaleen waraysay madaas ka baada meeli ka dhalatay sheegay. Hob Ilaahay aroon Daafeed, degmada Daafeed iyo degmada Buur Kaba dhacdiyo dada deris e dadka deris e dhacdiyo na alag maka teego kort. Hob Ilaahay aroon anti adan ka teego korn walka tusay waan doolayna ma ficil shiyaalka dare hob Ilaahay ar insha Allah.
Isbaara usan jidateedun jidgooy usan dhaki hoob Ilaahay ar ma socdaas maana socdo doonta. Maylarayso leegi yoonay toy inta dhatiyo Buur Hakaba unu emaansha sugaana hoo Ilaahay arooba waana ilaa Berweyna waana dadaalshana wedna hoob Ilaahay ar Daahir Aamin Jeesow maleeshiyaadka usu meelaha kukuusi meeli ma'e meel kala jeysooy meeli meel adakana gaada doonta ma'e wal alle walika dhiyoona mas-uuliyaddii adigaadaas insha Allahu tacaala.
Leega kusugna waana inshagad beryaalkun hadda ha socdonna sida Aamin maleraayis Daahir Aamin Jeesow may ku qobadaana huula ku qobada doon hoob Ilaahay lakala waana may la weelayaha inshagada Gaaljecel wowwal male.
Daahir Aamin Jeesow.
Gaaljal walma leh wadankun walba mayaala Shabeellada Dhexe iyo walka leeyi Shabeellada Dhexe amboy. Wabilahi tawfiiq. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waayahay guulitoon sharaftale, intaas way baxaana landoorka gudaha warka hamiineed ee telefishinka Hortel Karlaade. Landoorka banaanka iyo way baawsayaa reer galbeedka oo daljo kala baahahayn Lubnaan isasatow duulimaadyadii Israa'iil oo la hakiyahay. Xisbullaahi iyay sheegtay intii tobanaan gantaal ayay ka garaaco doonta waqooyiga dhulka ay haysatay Israa'iil. Kooxda kajeeda ee dalka Lubnaan yay sheegtay intii weerarkii ka dambeeyay ee kadhihi Beytul Hilaal ee waqooyiga Israa'iil iyo isu jawaab anhay weeraradii Israa'iil ee Kayf ee markaasiti iyo Sasato Keli iyo Dore Sani ee koonfurta Lubnaan iyo ka qaadi xaanasiti oo sheegtay intii ka dhaawacmeen dad rayid ah milasiti oo ka suganay. Wadamada Maraykanka, UK, Faransa iyo sasato dalal kale iyo markaas geeka oo ah hadee ay ka baaqi muwaadiniinta intii oo ka baxan Lubnaan sida markaasayti inkadhagsiyaha badan, iyadoona markaasayti si inkadhagsiya badan xiisada cusub iyo sasaatow obso laka qaba isku dhaca bileeran ee gobolka intii ka dhigi karo, taasi oo sababta intii muwaadiniinta wadamadaasayty iyo lankuweer intii wadamadii markaas diban ka nagadaan. Inta badan shirkado duulimaadyada caalamiga ee iyo markaas la sheegay intii la hakii doono duulimaadyadii iyo ka seedeen dalka Israa'iil si markaasayty laga ilaalay badqabka dadyo. Dowladda Iiraan iyo sashatow ururka Xisbullahi ayay sheegay intii oo markaas dhawaan iyo jawaab ka biyi doonaan duqeyntii Israa'iil ee la beegsatay koonfurta caasimadda Lubnaan ee Beyruut, kaasaytii oo laka dilay sarkaal sare ee Xisbullahi Fu'aad Shukra, iyo weerarkii caasimadda Iiraan ee Tehraan ee laka dilay hogaamiyihii dhidhiga siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Waayahay guulitoon sharaftale, guudaan wayba melasita ka gebgabay warkii hamiiniyada telefishinka Hortel Karlaadi. Warkantii sawdka jar weysina dareysa waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer imkayana sanahay tan intinu dib unku kulamaan oo isku duban wayba senka katawaane saasay amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.